Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan dhiirigelin iyo wuxuu iskugu jira, hadduu Ilaah qadaro. Feedback kasoo noqday muuqaalka maalmood aan soo duubay ee ahaa "Faadumo shaqadan see ku bilowday?" Muuqaalkaas dad badan ayuu taabtay run ahaantii. Qof walba wuxuu ku leeyahay laa in aniga warameysaa u maleynayay, in aniga hadleysaa u maleynayay. Waxaan ogahay horta midaa ogaha jirto, marxalad kasta oo aad soo marto dadka inay kugula jiraan waad ogaanaysaa run ahaantii. Hami kasta oo qofka hayana wuxuu dareemayaa hamigan inuusan keligiis hayana, dad badan uu la hayo. Dad baa waxay dhahay aduu 13 sanaa jira inuu hamigaas kugu jiray, 20 sano ayuu nagu jiraa, ilaa haddana waxba ma aanaan qaban. Gabdho badan ay soo waca oo dhahaayeen, "Wallaahi annagana wax baranaa rabnaa, xirfaddan inaan ka faa'iidaysana ayaan rabnaa, haddana fursaddii nooma saamaxayso. Bal waxaan soo raadsanayna waa isku soo tabaabusheesiyaa gelaynaa kadiboo saan alaabtan u gadan lahayn oo xirfadan u baran lahayn ayaan hadda kadib aan macnaha ku dadaalaynaa, oo xilli fara badan ayaan hamiga noocaana ku jirnay," kuwaa ku dhahayaan. Gabdho waxay dhaheen tocoodiisoo duubeen, ragaana qaba, adigana dabcan nin ayaa ku qabay. Ninka ku qabay sidoo kuugu ogolaaday inaad maalin walba wax qabato, inaad shaqo qabato, inaad maalin walba xarbiso, sidoo kuugu ogolaaday? Kuwaa waxay dhaheen, anaga raggeenu maba ogolaba, maba arki karaanba wax guriga ka banaanka anagoo hayna ma arki karaan. Ma fahmino isla meesha muuqaalka hadda muuqaalka lagu duubooya kana liisoo bedelo, ma fahamteen? Marka sidoo kuugu ogolaaday ninkaaga inaad wax qabatid? Horta marka laga soo gudbo inaad bannaan aado oo aad bannaan kasoo shaqeyso, taasi isfahanay ku dhisan tahay oo labada qof oo guriga reerka ka dhexeeyo, maadaama isaga uu shaqeynayo oo qof shaqeynaysa uu yahay oo qof mas-uuliyadda reerkan qaaday uu yahay. Ma badna nin isagoo isagu shaqeynaya oo mas-uuliyadda gurigiisa hayo oo wax kasta guriga looga baahan yahay isaga inay dusha u saaran yihiin og, haddana sameynaya inay xaaskiisa banaanka aada, nin ogolaanaya ma badno. Laakiin haddana 75% waxaan dhihi karaa ragga Soomaaliyeed gabadha gurigeeda gudihiisa wax ku qabanayso oo iyada uu ka tegay guriga iyadoo joogto uga tegay, iyadoo joogtana wuu u imaaday, u diidayaa ma badna. Sababtoo ah waa laga yaabaa in lagu dhaho maxaa sameynaysay, maxaa qabatay in lagu dhaho macquul, laakiin gudaha guriga inaan wax ku qabto ani cidaa ugu hebeysana maba jirtaba. Runta markaan kuwadin sheego, ani ma baxooyo, ma shaqa tagooyo. Saaka waaga guriga anoo joogo ii baryay, gobolka anoo joogo ii dhacay. Laga yaabo inaan inta meel wax ka doonto kasoo qabsado, laakiin bannaan inaan wax ka qabto noloshayda intaan wax hamiga ku hayay oo aan inaan wax qabta rabay, maalin kuma aanan fekerin inaan dukaan bannaanka ka kiraysto oon bar guriga bannaankiisa wax ku qabto, kuma aanan fekerin. Laakiin waxaan ku fekeri jiray gurigayga anoo ku jira, ilmahayga badarka u karsanaya, ilmaha haysta, kii jira caafimaad dhakhtar geynaya, daweynaya, kii caafimaad qaba dugsigiisa iskuulkiisa u diraya, anigu cashirkayga qaadanaya, inaan wax qabto ayaan weligay ku fekeri jiray. Ilaahayna wuu ii bilaabay, wuu igu garabgeliyey, wuu igu garab galay, alxamdulilah. Meel tallaabo aan ka qaadi karana maanta waa taagana, Ilaahay mahadiisa. Marka haddaaba is leedahay adiga guriga dhex socdo wax ku qabanaya, dad qofka hadduu ku arka waa ku furayaa. Qaaraa dheheen inuuna furaa ka baqaynaaba haddaan aragna, hadduuna ark anagu wax qabanayn, waa laguu furayaa. Gurigaagaa joogtaa, gurigaagaa hagaajinaysaa, waxbaa soo saa-idinaysaa, culays asaa ka qaadayaho. Marka wax qabsato waalidkaaga iyo culeyskaaga inta wax waaweynba ha qaban, laakiin inta hoosoo qaban karto dhan waa qabanaysaaye. Ma waxaa lagugu furayaa adoo gurigaaga joog waxba ha qabsanin? Maa lagugu furayaa? Runtii aniga saa idiin sheegay, waxaa la dhihi jiray markaan yani ciyaalka yar ahaa oon gabadha soo korto ahaa oo ilmaha ugu horeen dhadhalaya, waxaa la dhihi jiray, "Ninkaaga soo xanaaqsan guriga ka bixin, ninkaaga soo xanaaqsan saan ha yeelin, ilmaha macnaha adoo dhabta ku heysid hala murmin." Waxaasaa aaminsanaa jiray. Saasay tahay weligay iyo Allahay iskumadii inaan ku adeeco gudaha gurigayga wax ku qabanayaa ma ku qaban kartid inaan ku adeeco, weligay iskuma aanan diyin, qalbigaygana uma aanan shiin, kamana aanan dhaadhicin. Sababtoo ah sariirsa u hagaajinayaa, cuntadiisa u karinayaa, qolkiisa waa u nadiif, ilmihii baan u qabeynayaa, cuntadoodan siinayaa, cashiradii baan la akrinayaa, gurigii baan dhex joogaa, waxaan qabanaya see la iigu diidayaa? See waxaan qabanaya la iigu diidayaa? Way jirtay marar anigoo xaamilo ah oo xilliyadii aan idiin sheegay oon xag soo noqday cabaar kadib ah.
Anigoo howl aad markaas iiga tan weyn, yacni xaaladan ku jiro anoo ku jira, inuu marka uu arko uu dhihi jiray: "Waxaan saan aa sameynaysid, waxaan aawadid iyo waxaan saa xaaladaadu tahay wax isku dhow ma ahan, waxaan sidan ma ahan, war waxaa waa la ismootiyaa, war waxaa maya." Aniguna waxaan inaan qabtaa iga go-ani, maxaan ismootinayaa? Way jirta, laakiin see wax u qaban kartaa guriga gudihiisa? Weliga horta layguma dhihin. Marka gabdho, horta raggana beenyaa laga sheegin. Haddaa adigu aaminsanta adoo wax qabanaya hadduu ku arko inuu ku furayo, waa fikrad xun oo kaa dhadhacsan weeyaan. Waayo gurigaaga ku jirtaa, waxaa gudaha ku qabsanaysaa. Waxaa u arkaa waxa qabanin adigoo saas ah kursiga fadhi, adoo saas aan kugu imaada aanan kaa tago. Taas ma aha nolol, ma ahan nolol, hee ma ahan. Subxaan Allah, waxaan arki jiray gabdho macmacaanka sida loo hagaajiyay yaqaana, maasha Allah. Ilaahay qadarkiis aniga macmacaankaas inaan dadkaas ka barto markaas qalbigayga kuma jirin. Macmacaan bay hagaajinayaan, lambaradooda dadka u qaybinayaan, gurigeeday joogta, cid og lama arko, ilmaheeda unbay keeg ku dubanaysaa. Mar alla markay maaragta dadka keega ay dubtoo kale, dadka dariska iyo ay tustusee meelo Snapchat iyo waxyaaba noocaas ahay ay ku xayeysiinee: "Lambarkaas naga soo dalba haddaa u baahan tahay buskud, haddaa u baahan tahay keeg, haddaa u baahan tahay." Dee hooyo adoo kale oo iska leesiyo hoos dheheys, haddaa banaanka far u qaado waasaan waxay arkay meeshan buskud iyo keeg iyo wax ku qoran. Markaas ile buskud meeqaa geli intaas aba intaas keliiso hagaaji. Naagtaana jaanisay u tahaba, gurigeeday joogtaa, dhag dhag dhowr kiilo buskud ay qasta, baadii kuugu saacba, intaasoo lacaga waayay ku tiri, way kaa gadatay, baro gurigeedu yaaleena kuu soo qasatay. Haye, qoftas kalema waxaa la dhihi karaa maxaa sameynaysa? Way shaqaysanaysaa, still gurigeedayna joogtaa. Marka ragga qaarna ayaan been laga sheegin, kuwa diida inaa wax far taagto xilogubo ahoo waxaas Ilaahay wax nooguma daro, xaa qabanay, xaa sameynaysa, waxaan yaa u karinaysa, waxaan yaa siina dadku dhahayan waa la sheegayo. Maanta haddeeba arkaan jikadoo cuntada saa'id tahay, waxaan yaa cunaaya, waxaan dhammaa cuntiin, waxaan maxeeta dhahaayaan, way jiraan run ahaantii. Laakiin gabar walbana waxaan leeyahay, gacmahan Ilaahay ciyaar kuuguma rakibin, maskaxda Ilaahay ciyaar kuuma siinin, Ilaahay kuuma siin inaad guriga keliya aad ilmaha maaragta iska dhex joog joogto. Aqligan iyo maskaxdan inaad wax ku qabsato oo wixii wanaag kusoo kordhido Ilaahay intaas ayuu kuu siiye. Weligaa ay Allaha haddaa jugjug meeshaha joog ahaato, haddaa istiraa wax ma qaban kartid, lagumana ogola, goormaad dareemi doontaa xorriyadda? Xorriyadda Ilaahayna siiye waxay tahay inaa saaka salaada inta lagaa shaqo tago, caawa laguu imaanayo, waxaa qabatay, meelaa aaday, waxaa samaysay, cid ku og aysan jirinba. Waaba xorriyadba, ilmahaaga haysataa, gurigaagaa joogtaa, waxaa artaa qabanaysaa. Gabdho waxaa jira cilaanka sida loo saaro yaqaana oo cilaanka saara. Gabdho waxaa jira timaha sida loo fooneeyo, sida loo hagaajiyay garanaya. Gabdho waxaa jira make upka bartaan oo sida ma arkino gurigooda intay meel ka habeystaan make upka ku mariya loo imaanayo, ama saaluun intay qabsadaan. Maasha Allah, gabdho waxaan arkay saaluunay qabsanayaan, timaha waa lagu dabayaa oo naagaha madowga ah timaha dabaa la kiraysanaa, timaha la dabayaa, wejigaad adugu dadka u dhaqaysaa, cilaanaa keensana. Qof haddaa adigu mariya aqoon, qofaa kuu marinaya, kaamiradaada kala socota, intaad guriga joogto meesha kala socotaa, way shaqaysan weeyaan, maasha Allah. Marka qofku markuu maaragta dhaqaaq sameeyo, qofku markuu ma arkin oo maaragta wax soo gelayaan, xataa caafimaadkiisa wuxuu noqonayaa, maasha Allah. Saaka waxaa idiin sheegay wax caafimaadka u wanaagsan inaan idiin sheegi doono. Runtii halkaan hadda uga faa'iideysanayaa. Number one, waaga markuu kuu beriyo inaad socoto. Socodka markuu waaga kuu beriyo oo dadku ay weli kala jiifaan oo salaada laga soo baxo, jawiga uu degan yahay, intaad kabahaaga, buudkaaga, suweelkaaga iyo jaakadaada iyo macnaha aduu haddaa diracaaga jakajakas ku sii laba dhididaysaa beg tiraahdo, hal saac taa soo noqo. Runtii caafimaad weyn baad dareemaysaa, caafimaad maskaxdaada waa kala furmay, fresh ha noqonaysaa. Biyahaagana hore usii cab, calooshaadana hadhow markaa imaato way soconaysaa. Maan biyihii aad cabtay waad ku socotay, weydkaaguna wuu dhacayaa. Ma maqasheen cayil qof laga maareyn waayo waa la dheelmiyaa? Qabowgaas markaad ku dheelmato ood ku orodo xilligaas jarmaadada ah, hilibkaagu si deg dega buu u dhacayaa oo miisaankaagu si deg dega ayuu u dhacayaa. Fahmino? Waxaa helay maskax fresh ayaa helaysaa, caafimaadaa helay. Haddaad jaanis haysato aa ku nasta, marka hadhow soo noqoto Oo ilmahaaga iyo waxaaga isku toosato. Haddaa istiraa naso, hurda macaan oo aada u baahantaad hurdaysaa. Taleefanadan iyo waxaan sariiraha la dul saaran yahay waa camal shaydaan. Weydkan aan layska ridaynin ee dusha naga saaran, run ahaantii caafimaad darro dhan isagaa kow ka ah, niyad jab oo dhanna isagaa kow ka ah. Dad ogtii haddaada ogeyn, weydka iyo cayilka caafimaad darro koobuu ka yahay, niyad jabna kow ayuu ka yahay. Ma fahmino? Waa dhegeystina malena gabadha coachka ah ee yaantan social media haysatay ee tiri 98 kiilo ayaan ahaa. Bal waxaa laga yaabaa 110 kiilo iyo 115 kiilo inaad tahay. Niyajab kuuma yara, niyajab kuuma yara. Gabdhaha qaarkoodna raggaasoo kale, gabadhaas qabay oo kale ayaa qabo oo cayilka maaragta dadka ku cunsuriyeeya, dhahaaya: "Qof weyn baa tahay, adigoo sidan ah meel miyaad gaaraysaa? Oo waa ordoosaabe, iya waaba fududaataye, waayaan isbeddel baa kugu socdee," dhahayaan ayaa qabaan. Ma fahmino? Hadda kale aniga inkaga sheekey maalin hore inaa xasuusataan ma ogi. Gabar qurbaa joogta oo ku dhawaad 100 kiilo iska ahayd ayaa istira leelehe mar caafimaad darra antay dareentay, ila qofka cholesterol baa ku dhacaya, beerkiisa dufan uu yeelana markuu qofku cayilkiisa uu maaragtay iska joogo. Caafimaad darro, luga xanuun, maskaxdoo shib ah, qofka dhan uu happy maaragtay ahayn, stress, buuq ku furan, isaga dhan qof culus waaye, wax ma wuxuu isleeyahay wax ma qaban kartid, aaminaad la-aan, isaga dhan waxaynuu qabsan kara ma isku maleeyo. Xaaladaha noocaasay ku jirtiin badanoo waxay ogaatay inay caafimaad darro ku jirto. Diet ayay gasho, gym ayay gasho. Gabadhiyo 80 kiilo ah ayuu ninkii arko jaw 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 dhaheesa. Maalintaasuu ilkaha inuu xirto, inuu yiraa Turkiba aadaya, ilkaha madaxan soo beeranayaa, iyo nin yaroo iska faarax majabaasta ahoo calool iska yaro buuran oo bidaarlo iska ahaaye, inuu isqorqoro ayuu bilaabay. "Maxaa kugu dhaxaaji? Turkiya aadaa maxay tahay? Shaqadii yaa qabanaya?" Ila waxaasay tiri. Markaasuu ku dhahay: "In la wada fool xumaado iyo in la wada qurxoonaado wax ka dhexeeya ma jirtuu," dhaha. "Abaayo, shalay foolxumadeyda taadan ku qarinayo." Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Foolxumadaydow dhaa taadan ku qarinaayay, maantana hadda ila socto curadaadii miyaa lay dhahaayaa? Ma uu dul qaadanayay dhahay. Fahmino? Marka waxaa ka helaysaa inaad aroortii orodo oo aad socoto. Horta moralna waa ka hele oo maaragtay caafimaadaad ka helaysaa, oo moralka iyo caafimaadku way iswadaan. Markay maskaxdaadu shaqeydo oo adigana aad furantid oo fudayd noqotid oo subax kasta intaad orodid, ilaa xilligaas waa ordi kartaa laamiyaasha meelaha aan dhagxaanta ahayn, cidaa ka baqaysa male, cidaa ka xishoonay male, cid socota male. Inta ordigta ordaysa haddana waa soo adoo waxaa imaanayaba isbuuca hore ee murquhu ku xanuunayaan, kadibna fagaarta jeedinaysa. Marka caafimaadka meeshaas ku bilaabanaya, kalsooni baa kuu bilaabanayso. In la iscaateeyo, wax caafimaad leh la cunana, runtii caafimaadkeena ayaa ku jiro. Walaalahay qaaliga, maskaxdaa si fiican u fakeraysa. Markaas waxaa bilaabay inaad wax qabato, in leele waxaan inaad samaysid, inaad wax baratid, hore inaad u socotid. Baan kuu sheegi maana cashirka markaan caadiga ahayoo aan hal saac iyo hal saac bar igu qaato, markaan socdo 20 daqiiq ama 30 daqiiqaan ku xifdiyaa. Maskaxdaada fresh ay noqon, adigana waa soo degaysaa. Ma fahmino? Marka ha laga faa'iidaysto, walaalahayga qaaliga. Haddii la qabsanayana waa la qabsan karaa, iyadoo guriga la joogo waa la qabsan karaa. Gabadha maanta soo wacday, aan dugsi wada akhrisan jirno, kitaab wada akhrisan jirnay, waxay tiri: "Qisadaada, sheekadaada maan hore dhegeystay," tiri, "waxaan aad iyo aad ula yaabay," tiri, "wallaahi billah markaa," tiri, "waalidkay aad inaan 2 bil la soo joogo, markaa 3 bil la soo hoyday, macnaha inaa ani iga hadlay sidaan isku maleeyay," tiri. Waa sax, gabar walbaahu maanta gacanteeda wax kuma jirin. Marka gacantaada wax ku jirin, xataa waalidka inaad soo booqato inaad xor ahayn, ma ogtahay? 5 sano, 6 sano inay kugu qaadanayso, ma ogta? Saa u yuuse aabe inaan aadaan rabaa, waalidka inaan soo fiirsha. Waa aadee, waa aadee unbaa lagu dhahaa. Cunugaa nuujiye, xaamilo ayaa tahay, cunuga naaska ka go'o, usug usug. Laakiin haddaa lacag haysato, mar quraha anta fiirsato, qof ilmaha aada uga tagatay iyo cidaad ilmaha kusii aaminto, xataa asaga markaas alla asagoo shaqeynaya aad leeda diyaar baani, waan baxaya. Marka waan baxaa tiraan, waa lagu diraya markaas. Laakiin yuusa wada ilaa waxaa mahaysatid baawraa, xataa haddaa hesho ama diyaarad haddaa hesho, qofaa intas ka maqnaan jirto waalidkaaga ah, maadoo gacan marna u tagaysaa? Ceeb caleyk waaye. Marka Xorriyadda ayay xooluhu ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin caafimaadka maskaxdaada, waxay ka mid yihiin qofnimadaada ayay ka turjumayaan inaad wax haysato. Laakiin zero markaa tahay, hoosaad dayeysaa, dulinimaad dareemaysaa, yaa ilaa waxba ma haysatid. Midda kale, waxba markaa lagugu ogeyn oo maanta laisleeyahay waxba intee soo aada meel ma qabsan karto ayaa lagu fiirinayaa. Laakiin haddii maanta laisleeyahay waxbay haysataaho, qoftan way soo shoobin garaysan kartaaho, xagay ka bixi kartaa, si qurux badan ayaa lagugu soo dhawaanayaaho. Waxaa lagaa dhigayaa qof oo la ixtiraamayo. Oo xooluhu Ilaah naguma fasahaadiyo, Ilaahayna ma weydiisanayno xoolahan ku fasahaadna, laakiin xorriyad bay leeyihiin. Ihtimaam aada lahayn markaad wax la-aan tahay baa lagu siinayaa markaad xoolo yar haysato. Weliba markaad wax barato, xirfad barato, maanta inaad soo saari karto wax la ogyahay, aad baa lagu ixtiraamayaa, aad baa lagaaga xishoonayaa. Waxyaabaha qaar in lagu yiraa waa laga xishoonayaa, ma fahmino? Marka aniga waa idin waaninaya, walaalayaal, waan idin jeclahay. Gabar walbana waxaan jeclahay, waxaan anigu jeclahay inay noqoto iyo sidaan la jecelahay inay ahaato, inay wanaag iyo sharaf iyo qiimo ku noolaato, inay gacanteedaas wax ku jira oo iyadu aysan cidna kasoo baryin ay dhunkato gacanteeda, hadday wax qabad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday waalid loo naxariisto, wax laga qabto, wax loo qabto, laga farxiyo ay tahay. Waxaan ka jeclahay male maanta waalidkayga oo farxaddiis aan wax ku gato, maanta wax siiyo, ka farxiyo, duco aan markii hore aadan saas yacni u heli lahayn way kasoo tiraahdo. La waalidka waxaa laga yaabaa isagoo duruufeysan, isagoo maaragta xaaladiisu xaal ay tahay, inaad maanta tiraa: "Aabbo ama hooyo, waxaasan kuu soo diray, Alla Ilaahow kheyr ku sii." Aad iyo aad baan waxaan u jeclaan jiray ama waxaan baalal ku yeelan jiray hadda ka hor marow aabbahay igu yiraahda: "Aabbo, Ilaahay jannada guryaha kaaga dhiso." Wallaahi ereygaas baalal uu ii yeeli jiray, xataa haddii aan aniga dhan markaas liigu fadhiyo oo caajis aan dareemayo ama aan dareemayo si kale, markuu yira: "Aabbo, jannada gurya Allah kaaga dhiso," aniga waa laga kici jiray. Aad baan u jeclahay ducada waalidka. Marka ducada waalidkana waxaa ku kasban kartaa mar walba inaa wax kusoo galaan, inaa wax heshid. Marka waan ii dhiirigelinayaa, fadhiga iyo shiidka iyo waxaan lala fafadhiyo macna darada haliska daayo. Meel cidla wax laga bilaabi karo waa idin sheegay. Maskaxdaada markaad caajis dareento oo adiga dhan hami la-aan kugu dhacdo, dhiirigelinta raadso, shido dhiirigelin, qoro dhag, dad dhiirigelin dada kuu soo baxaayo. Faadmo Qalbi baa kamid ahaato, mafahmino? Waa dhegeysanaysaa, horaa u kacaysaa. Been kuu sheegma, aniga Maama Soomaali maamo la dhaho aadaan u jecla maamadaas runtii. Ina maalin kuma waa jeclaan lahaa kay meel kamid ay soo degtay, anigoo tacbaan ah oo xaalkaygu xaal yahay, haddana ani waxaan ahay dadka markay niyadjab yar dareemaan, waxyaroo niyadjab markaan dareemo sariirtan ku aruurayaa, fahmino? Qof ilmo haysta oo ilmo cunto u karinay oo ilmo siinay oo cashir baray, ma sariir u saarnaan karaa? Markaas anuu isjiidayo, saa isu jiidayo, stiil dareemaya inaan cagaha dhul ku jiidayo bay igu soo dhacay, waan shidanayaa. Anoo jikada dhex taagana is arkaa, anoo wax dhaqaan is arkaa, anoo ilmaha wax siinaa is arkaa. Ilmihii intay barteen waxay dhihi jireen: "Hooy, Maama Soomaali ayaa intaan banacday, ayaantan Maama Soomaali ma dhegeysta," ay dhihi jireen, ma fahmino? Dadkay dhiirigelisaa, aad bay dadka u dhiiri waayahan de, maasha Allah, iyadoo inta dalacdoo guri dhisatay waagi hore, laakiin YouTube soo fadhi dadkay dhiirigelin, waxaanaan soo maray, waxaanan soo maray leedahay. Markuu qofku ku yiraa waxaanan soo maray, waxaana gudbana, dhiirigelin buu kuu noqonayaa, ama maaragta wuxuu ku siinayaa sacrifice fiican ayuu ku siinayaa. Marka walaalahayga qaaliga, in la shaqaysto, wax la qabsado, waa idinku dhiirigelinayaa. Xorriyadaa ku dareemaysa run ahaantii. Rag badanoo waxaa jira dhahaya dumar saa arkaysiinba nin iyo nimankaasoo kale, waxaanaan ka hadlay ma jecel dadkaasoo kale, laakiin dumara dumar dumar maxay ogyihiin? Yaa wax uga baahan? Bal maalin nin aan soo gudbinayo xagga shoodiska aan soo dhigayaa jiro, maamahan la wareegsanayo. Qof dumar waxay u baahan yihiin ma jirto, wax looga baahan yahin ma jirto. Yaa dhahay ilmahaad aragteeni qaariyaasha ah, ilmaha imaamada masaajidada ka ah, waxa soo tarbiyeeyey 99% waa hooyo. Haddaan tarbiyo looga baahnayn, haddaan waxqabad looga baahnayn, ma rag baa wax qabsan lahaa? Nin walba oo qurux badan saa u jaakeynaya, gabar qurux badan ayaa ka dambeysa, ama hooyadiis oo soo korisay ah, ama gabar soojihiisa xaaskiisa ee saa usoo garab qabatay ah. Marka rag waxaa jiray iska yara ciilan oo laga yaabo inay noloshaba markay yaraayeen isu hooyo iyo naxariis arkin, markay soo weynaadeenna ay mindhaa dumar aada u qalqallafsanti lasoo kulmeen, nolosha soo ciishay ee dumar oo dhan ku sasan ayaa jiraan. Marka sharaf iyo qiimo Nafsadaada adiga u sameyn karo. Hooyo kartile wax barataa noqon kartaa, hooyo shaqaystaa noqon kartaa, hooyo ilmo qurxban soo saartaa noqon kartaa, hooyo maskax caafimaad leh noqon kartaa. Lambaron, hadda adoo caafimaad qabin ilmo maskax lama sameyn kartid, reer najaxana ma sameyn kartid. Marka waxaa idinkula talinaya, walaalayaal, yaa idinku dheerin clipka, waa idinku dheer, 20 daqiiqo maraya. Waxaan igula talinayaa inaad xooggaaga iyo maskaxdaada iyo awooddaada aada adigu iska baqaylin. Markaad lagu yiraa xirfad barana, xirfadda aa baranayso waxaa ku baranayso tiro badana hadhin xirfadda kaaga fiicane. Xirfadda markaa baratid waxaa ka sameyn kartaa kumanaan doolar. Laakiin talow xirfaddan maxaan ku baranayaa intaas $200, 150, 100 dollar markii lagu dhaho waa badan tahay. Haddaa iska dayso, boqolaal badanaa cunaysaa, kugu baxayso, waxna maadan baran, jujug meeshaha joog baad noqonaysaa. Marka halaydan arka, soo dhawaad, subaxnimo wanaagsan. Laashaad kuntaga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.